إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المغازي، قال: باب غزوة الرجيع ورعل وذكوان وبئر معونة وحديث عضل والقارة وعاصم بن ثابت وخبيب وأصحابه. Ee baabkan laba dhacdo oo muslimiinta ku dhacday fii waqtin waaxid buu ka hadlayaa iyo dadkay ku dhacday. Labada dhacdaba waxbaa naga soo maray, gaar ahaan dhacdada la yidhaahdo Alrajiic. Waxay ahayd waa nimankii 10-ka ahaa oo Caasim ibni Thaabit uu hogaaminayo ilaalada ahaa oo qabiilka Banu Lixyaan ay laayeen. Meeshay ku laayeen baa mowdica magaciisa waxaa la dhihi jiray Alrajiic. Maka iyo Cusfaan buuna u dhexeeyey. Waa soo marnay. Marka qabiilada laysayna waxay ahaayeen Banu Lixyaan bay ahaayeen. Qabaa'ilka kale oo Ricli iyo Dhakwaan iyo niman la yidhaahdo Banu Caamir waa nimankii raggii quraa'da ahaa ee nabigu uu diray sala allahu calayhi waalihi wasalama laayey bay ahaayeen. Marka nimankaasi cahdi bay nabiga lahaayeen, laakiin nin noo iman doona oo Caamir ibni Tufayl la yidhaahdo baa dadkii cahdiga soo xiray ka qaalib noqday. Daa'iman wakhtigii jaahiligii qofka sharta wada unbaa dadka u adag. Marka muslimiintii iyo nabigana waa ku ballan furay. Ninka cahdiga soo xirayna ninuu adeeru ahaayo walaalki dhalay ayuu ahaa oo nin akhyaara ahaa, isagiina dimadiisii wuu dilaaciyey. Marka waa arki doonaa. Iyo raggii wuxuu ku dhaceen Caasim ibni Thaabit, raggii 10-ka ahaa ee Banu Lixyaan ay laayeen, ninkii madaxda u ahaa weeye. Khubayb ninkii gacanta ku dhacay buu ahaa, iyo asxaabtii kale oo ama la laayey amaba inta gacanta lagu dhigay ee muxuu ahaa sida sabriga ah loo dilay. Umuurahaasuu ka hadlayaa. Labada dhacdana isku mar bay nabiga soo gaadheen. Labada dhacdaba khabarka Rabbi baa gaarsiiyey nabiga, waxyi buu ku gaarsiiyey, qur'aanana ku soo degay labadaba oo qur'aankii la nasakhay sidaan arki doono. Qaala Ibnu Isxaaq raximahu allahu tacaala saaxibu almaghaazi, qaala xadahanaa Caasim ibnu Cumar, Caasim ibnu Cumar ibni Caasim ibni Cumar ibni Alkhadaab, Cumar ibn Alkhadaab wiilkiisii Caasim baa la odhan jiray. Caasim buu ka wariyey annaha Ay Rajiic, ghaswat Rajiic, waa midii nimanka 10-ka lagu dilay. Bacda Uxud bay ahayd, Uxud gadaasheeday dhacday, dagaalkii Uxud ka gadaal. Macmarun marka Ibnu Isxaaq waa xagga siirada markii la yidhaahdo hiqatun fi siira, xagga siirada xaggeeda hiqu ku yahay. Waa kitaabkan Almaghaazi, kitaab la yidhaahdo weyn oo siirada iyo dhacdooyinka ka hadla buu leeyahay. Kadibna waxaa soo ikhtisaariyey Ibnu Hishaam oo siirada Siiratu Ibni Hishaam la yidhaahdo, waa ikhtisaarun min kitaabi Almaghaazi liMuxamed ibni Isxaaq. Waliajli dalika markii siiro la tago, Imaamu Albukhaari siiradiisuu wariyaa, Ibnu Isxaaq buu ka wariyaa. Qaala Ibnu Isxaaq: xadaanaa Caasim ibnu Cumar annaha bacda Uxudin. Annaha damiirku wuxuu noqonayaa ghaswat Rajiic, midii 10-ka nin lagu dilay oo Caasim ibni Thaabit oo madaxda u ahaa. Macmarun wa huwa Macmar ibnu Rashid can الzuhriyi can Muxamed ibni Muslim الzuhri can Camr bni Abi Sufyaan Althaqafi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: bacatha annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu bixiyoo diray sariyatan, ilaalo unbuu diray, koox ilaalo ah, caynan ilaalo ah oo cadowga soo indha-indhaynaysa iyo xaaladdiisa soo ogaanaysa. Ila mar haddii jawi colaadeed lagu jiro waa in sahan jiraa, sahan iyo ilaalo waa inay jirtaa. Marka niman sahan ahaan loo diray bal inay ka soo war keenaan Quraysh iyo dhaqdhaqaaqooda iyo taxarukaadkooda bay ahaayeen, oo 10 nin ah. Wa amara calayhim, nabigu wuxuu amiir uga dhigay Caasim ibna Thaabit, ninkaa la yidhahdo Caasim ibna Thaabit, wa huwa ansaariyun, wa huwa jaddu Caasim ibni Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Caasimkii hadda Ibnu Isxaaq uu soo yidhi Caasim ibni Cumar awowgiis ayuu ahaa. Caasim ibnu Thaabit kaana jadda Caasim ibni Cumar, yacni Caasim ibnu Thaabitkan gabaruu dhalay ayaa dhashay Caasim ibni Cumar bn Alkhadaab. Wa huwa jaddu Caasim ibni Cumar bn Alkhadaab. Faintalaquu, way tageen, xataa idaa kaana, markuu ahaaday isaga iyo jamaacadiisii, bayna Cusfaana wa Makka, Cusfaan iyo Maka inta u dhaxaysa taqriiban, adigu Cusfaan waa yani 100 aw taqriiban 100 wa ziyaada kilomitir ayay dhinaca Madiine ka jirtaa Maka. Halkaa markay marayaan, dukiruu, waxaa loo sheegay dad arkay, ilaa colaad unbaa lagu jiraa, dadku waa wada kulligood waa wada dhiifoon yihiin. Marka dadkan raadkooda ama muuqaalkoodabaa la arkay, niman Banu Lixyaan la yidhaahdo meeshaa degganaa baa loo sheegay oo mushrikiin ahaa. Dukiruu lixayin min Hudaylin, qabiilka Hudayl la yidhahdo. Hudayl waa qabiil weyn oo muxuu ahaa Carab ah, oo Cabdullaahi bni Mascuud baa ka mid ah, Cabdullaahi bni Mascuud Alhudali. Waa qabiil weyn, laakiin batnigan waxaa la yidhahdaa yuqaalu lahum Banu Lixyaan baa la yidhahdaa. Maa zaaluu ila alaana xataa inay meeshoodii degan yihiin haddadan zamankan la joogo. Banu Lixyaan mandiqadaasay degan yihiin. Yuqaalu lahum Banu Lixyaan. Fatabicuuhum, way raaceenoo way dabagaleen, biqariibin min 100 raamin, 100 nin oo ganataa bay u diyaariyeen. Marka ayaguna waa 10, 100 bay u diyaariyeen. Faاqtasuu aathaarahum, raadkoodii bay dabagaleen, waa raad raaceen, xataa atow ilaa ay markii hore may ogayn qolay yihiin, laakiin markii raggan loo sheegay muxtamal waxaa ah inay saxaabadii nebiga yihiin. Sidaa darteed wax allaale waxay awood heli kareenay ururiyeen, markaabay soo raadiyeen, raadkoodii qaadeen. Xataa atow mansilan nasaluuhu, meel ay degeen ayay ku harsadeen bay yimaadeen. Fawajaduu fiihi nawaa tamrin, laftimireed bay ka heleen. Tasawaduuhu min almadiina, timir ay Madiine ka soo qaateenoo zaad u ahayd meel ay ku cuneen bay lafihii timirta Bay ka heleen. Waa garteen marka, waa garteen inay ahlu Yathrib yihiin. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: haadaa tamru Yathrib, waa Yathrib timirteeda. Ayagu timirta way kala yaqaanaan, aad bay u kala yaqaanaan. Isla markiiba waa qiyaaseen inay Madiine ka yimaadeen. Markaabay sii raad raaceen haddana. Fatabicuu aathaarahum, way raad qaadeenoo raadkoodii bay raaceen, xataa laxiquuhum, ilaa ay ka daba tageen. Falama intahaa Caasimun wa asxaabuhu, Caasim iyo asxaabtiisii. Falama intahaa Caasimun wa asxaabuhu, yacnii meesha ay dagaalku ka dhici doonaan markuu gaadhay Caasim, ciidankana uu dareemay daba jooga, laja'uu ilaa fadfadin, ilaa fadfadin. Fadfadku waa makaan murtafic, meel sarraysa bay galeen oy isku difaaci karaan. Wa jaa'a alqawmu, qowmkiina way yimaadeen. Fa axaatuu bihim, way hareereeyeen, ila waa ka tiro badan yihiin, way hareereeyeen, dhinac kastoo dhan bay ka mareen. Nacam. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen intaan dagaalku bilaaban: lakum alcahdu waalmiithaaq, ay alcahdu waalmiithaaqu lakum, cahdi iyo ballan iyo miithaaq baad leedihiin, iyo amni iyo dimma, in nasaltum ilayna, haddaad isu kaaya dhiibtaan, an laa naqtula minkum rajula, inaynan cid adinka idinka mid ihi aynan dilin, waa haddaad isu kaaya dhiibtaan. Maxaan yeelnaa baa la yidhi, waa la tashaday. Fa qaala Caasimun, Caasim wuxuu yidhi, waa ninkii hoggaamiyaha u ahaa: amaa ana anugu falaa anzilu fii dimmati kaafirin, isu dhiibi maayo gaal dimmadii, sababtoo dimaba kama xiranto, dimaba kama xiranto, waa khaa'iniin khawana ah. Marka intaa markuu yidhi, adugu waa la isku raacay inaan la isu dhiibin, xaggiisaa loo batay, dagaalkiina waa bilowday. De laga tiro badan, aad baa looga tiro badan yahay, waana hareeraysan yihiin. Ayagiina waa yaqiiniyeen aakhirka ugu dambaysa inay mowt tahay, dhimasho tahay. Hal qofoo ka fakan karana ma jiro, ila waa lagu hareeraysan yahay. Ilaahay bay baryeen khabarkooda in Ilaahay nebiga gaadhsiiyo, ila cid kaloo ka warramaysa ma leh, cid kaloo ka wargeynaysa oon Rabbi ahayni ma jiro. Markaabay waxay yidhaahdeen: allaahumma allow akhbir cannaa, Ilaahu naga wargee, nebiyaka, nabigaaga warkayaga gaarsii, khabarkayaga Ilaahayow nabigii gaarsii. Intaan bay yidhahdeen bes. Faqaataluuhum, wayna la dagaalameen, xataa qataluu Caasima, ilaa ay Caasim dileen, fii sabcati nafarin, nacam, ay fii dimni sabcati nafarin, toddobo oo ay dileen buu mid ka ahaa. Binnabli, fallaadhihii bay ku dileen. Kulligood waa wada ganato, waa wada ganato weeye. Seef haddii la isugu iman lahaa waa laga yaabi lahaa inay in badan layn lahaayeen, laakiin de meel fog baa lagaa tooganaya. Marka Caasim iyo toddoba kale, toddoba uu ku jiro, baa markii horeba geeriyootay. Wa baqiya Khubaybun wa Zaydun wa rajulun aakhar. Nacam, Khubayb iyo Zayd ibnu Dathina iyo rajulun aakhar, nin kale, Cabdillaahi bni Taariq baa la odhan jiray ninkaas, waana soo maray. Saddexdaas baa soo hartay marka, saddexdaas baa marka isdhiibtay. Fa actawhum, waxay siiyeen alcahda waalmiithaaq bay siiyeen. Iyaguna cahdigii iyo miithaaqii bay yidhahdeen balaan ka war doonno, way isdhiibeen. Falamaa actawhum alcahda waalmiithaaqa, markay ballantii iyo miithaaqii siiyeen, nasaluu ilayhim, waa isi soo dhiibeen. Falama istamkanuu minhum, markay gacanta ku dhigeen oy qabteen, awalbana gacan kuma jirin, ayagaa isi soo dhiibay hadda, markay qabteen, xalluu awtaara qisiyihim, qaansooyinka xargihii ugu xirnaa boqonkiibay inta fureen, fa rabatuuhum biha, ay xidhxidheen, weliba xidhxidhid adag bay xidhxidheen, gacmihii iyo ka xidheen.
Faqaala arajulu athaalith, ninkii saddexaad oo Cabdullaahi bni Taariq ahaa oo macahumaa, maca Khubayb iyo ninka la yidhaahdo Zayd la socday oo isu soo dhiibay, ayaa yidhi markuu arkay siday u xidhxidhayaan, "Hada awalu lqadri," buu yidhi. Ballantii iyo cahdigii aadna siiseen qadrigii ugu horreeyood nagu ballan furteen waa tan, buu yidhi. Waa xidhxidhidda aadna xiraysaan. Fa abaa an yasxabahum, waa diiday inuu raaco. Weliba bacdi ariwaayaat, kuwaa kaloo walaalahayoo la dilay baa kudayasha iigu sugnaatay, buu yidhi. Kuwaa walaalahaya oo la laayay kudayasha iigu sugnaatay. Fa abaa an yasxabahum, waa diiday. Fajararuuhu, way jiideen, wacaalajuuhu, way isku dayeen, calaa an yasxabahum, inuu raaco, falam yafcal, waa diiday. Faqataluuhu, waa dileen. Wainطalaquu, waxay la tageen, bikhubaybin, Khubayb ibni Thaabit, wa Zayd ibnu Dathina, xataa baacuuhumaa bimakka, Makay geeyeen, Makay ka iibsadeen. Faishtaraa Khubayban, Khubayb waxaa iibsaday Banulxaaris ibni Caamir ibni Nawfal ibni Cabdimanaaf. Ilaa wada Quraysha la wayahay, ma aragtaa? Reer Bani Cabdimanaaf weey, yacni Banu Xaaris ibni Caamir ibni Nawfal. Wa kaana Khubaybun, Khubaybna wuxuu ahaa, huwa qatala Alxaaritha, Xaaris ibni Caamir Khubayb baa dilay yowma Badrin, maalintii Beder. Famakatha cindahum asiiran, ilmo Xaaris unbuu muddo agtooda joogay isagoo asiira oo u xabisan. Dee muddadaa maxay u haysteen haddayba dilayaan? Bilaha xurmada lahaa lagu jiray. Marka waxay sugayeen inta bilaha xurmada leh ka baxaan, oo mushrikiintii xurmada xaramka iyo xurmada bilaha xurmalaba waa ilaali jireen, ma ay kuma xadgudbi jirin. Bacdama aanan anaguba aqoonba, ma naqaan anagu sideedaba bilaha xurmadana ugu badan intaan dhiigga daadinno. Nacam. Xataa idaa ajmacuu qatlahu, markay ku ijmaaceen inay dilaan oo bilihii xurmada leh ay dhammaadeen, istacaara muusan min bacdi banaati Alxaaris, gabar nimankan u xiran yahay la dhalatay ayuu wuxuu ka caariyo qaatay muus, oo hal wax lagu xiidho bay ahayd, liyastaxidda bihaa, inuu isku hagaajiyo, isku nadiifiyo, timaha hoose iyo isaga xiidho unbuu uga qaatay maadaamay dilayaan. Fa acaarathu, way caariyo siisay. Qaalad, waxay tidhi, gabadhii baa hadlaysa, fakhafaltu, waxaan ka mashquulay, can sabiyin lii, sabi yar oo iyadu dhashay. Fadaraja ilayhi, sabigiibaa, fadaraja ay dahaba ilayhi, ay ilaa muxuu ahaa, Khubayb. Khubayb buu aaday. Xataa ataahu, ilaa uu u yimid Khubayb. Fawadacahu calaa fakhidihi, fa sabigiibuu inta soo qabtay buu kor ka saartay. Khubayb baa saaranaya. Qaalad, waxay tidhi gabadhii, falamaa ra'aytuhu, markaan arkay wiilkii yaraa oo Khubayb dhabtiisa saaran, Khubaybna uu muuskii haysto, fasictu, bay tidhi, waan naxay, fascatan, naxdin, carafa daaka minii, uu Khubayb iga gartay inaan naxay. Dee wax kale kama nixin ee waxay ka naxaysaahi armuu wiilka kaa dilaa, ma aragtaa? Ilaa isagii baaba la dilayaaye, saabay ka naxday. Waxa dilaya uu u xiran yahayna waa walaalaheed. Wa fii yadihi almuusa, gacantana waxaa ugu jira mididii, muuskii baa ugu jira. Markuu arkay inay naxday, faqaala, wuxuu yidhi, atakhshayna, miyaad ka baqaysaa, an aqtulahu, inaan wiilka yar dilo miyaad ka baqaysaa? Maa kuntu, ma ihi, liafcala, mid sameeya, daaki, midkaaga aad ka baqayso, in shaa Allahu, buu yidhi. Ayadii buu qalbi dejiyey, waxba ha nixin, waxba ha nixin, wiilkan yarkaahee saqiirkaa mid dila ama waxaa sameeya ma ihi. Yacni waa xusnu lkhuluq meeshii ugu dambaysay waay, meeshii ugu sarraysay.
Wa kaanat waxay ahayd gabadhii taquulu tii tiraahda, aslamat bacda dalika, maa ra'aytu ma aanan arkin bay tidhi asiiran maxbuus dil loo haysto weliba qatu weligay oo khayran ka khayr badan min Khubayb, Khubayb ka khayr badan weli ma arag bay tidhi, min xusni khuluqihi iyo meesha uu joogay. Markaabay haddana waxay tidhi laqad ra'aytuhu, wallaahi waxaa dhaba inaan arkay, ya'kulu asagoo cunaya min qidfi cinabin, qidfi cinab. Qidfiga waxaa la yidhahdaa bahalkan cinabka ah, waa isku dhegdhegan yaho, coldhob coldhob buu u baxaa, markaabaa intaa la soo gooyaa hal mar, isagoo sidaa cunaya qidfiga ayaan arkay tidhi. Wamaa bimakkata yowmaidin hamara, maalintaana Maka ma jirin, hamaradaasi ma oolin, xaggay hadda uga timid? Wa innahu isaguna lamuuthaqun fi lxadiid, waa xidhxidhan yahayoo xadiid buu ku xidhxidhan yahay. Xaggay uga timid? Ilaahay xaggii bay ka timid, Ilaahay xaggii bay uga timid. Ayadii baa marka hadasho waxay tidhi wamaa kaana ma uunan ahaanin ilaa risqun rasaqahu Allah, risqi Ilaahay ku arsuqay ayuu ahaa. Yacni bihadihi allafda Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala xadiidkan wuxuu ku soo arooriyey kitaabkiisa Riyaad الصaalixiin fii baabi karaamaati alawliyaa, liannahu karaama, liannahu karaama. Wma kana ila risqun rasaqahu Allah. Fakharajuu bihi, way la baxeen, wiilkii waa u sii daayey. Fakharajuu bihi, yani man aladii kharaj? Ikhwatuhaa oo ahaa Banulxaaris iyo mushrikiintii Makoo dhan, bihi ay bikhubayb, Khubayb bay la baxeen, min alxaram bay kala baxeen, liyaqtuluuhu inay dilaan. Bilihii xurmadii leh waa dhammaadeen, laakiin xaramkii baa lagu dhex jiraa, xaramkay kala baxeen. Marka saynan xaramka dhexdiisa ugu dilin xilligay la aadeen. Meesha xaramka ugu dhow xagga xilligana waa Tanciim, Masjidu Caaisha meesha hadda la yidhaahdo, halkaabay la tageen. Marka yacni taqriiban meesha iyo Kacbada waxaa u dhexeeya 8 kilomitir taqriiban. Fa qaala wuxuu yidhi Khubayb, yani tiir baa lagu xidhaya, geed baa lagu xidhaya, waxaa la rabaa in la jarjaro isagoo nool. Fa qaala wuxuu yidhi dacuunii usallii rakcatayn, idaaya aan laba ragcadood tukado, markaa ka bacdi waxaad rabtaan iga yeela. Waa daayeen, waa u oggolaadeen, labadiisii ragcadood buu tukaday. Uma insarafa ilayhim, markuu ka baxay buu ayaga ku jeestay. Fa qaala wuxuu yidhi lowlaa an tarow, haddaynan jiri lahayn inaad ii malaysaan amaad u aragtaan, dannisaan, malaysaan, annamaa bi jazac, in jazac iyo argagax iyo baqdin aan ka baqayo dhimashada inay igu jirto, min almowti mowt aan ka baqayo, taa haddaanan muxuu ahaa inaad sidaa u malaysaan haddaanan ka baqayn, lazidtu, salaadda salaad kalaan ku dari lahaa. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad malaysaan oo distiradan wuu baqayaayo, dhimashuu ka baqayaayo, xoogaa noloshuu sii dheeraysanayaa. Way xidhxidheen marka. Markaabay wuxuu leeyahay raawiga xadiidka, lacalahu Abu Hurayra, fa kaana wuu ahaa Khubayb awala man sanna arakcatayn, qofkii ugu horreeyey oo sunneeyey laba ragcadood cinda alqatli, marka qofka la dilayo, qisaas iyo waxyaalaha loo dilayo, huwa buu ahaa. De nabiguna waa qiray sala allahu calayhi waalih wasalam, maadaama uu qofkii dhimanayo aakhiru cahdihi billaah inuu ahaado oo Rabbi tabaaraka wa tacaala uu la xidhiidho, waa shay tayibahoo wanaagsan. Sidaa darteed qofkii qisaas loo dilayo waxaa habboon in la makaniyo inuu labada ragcadood tukado. Nacam. Uma qaala, markaabuu wuxuu yidhi, wuu habaaray, allaahumma axsihim cadadaa, Ilaahayow tiro ku koob. Lafdi kale wuxuu ahaa waqtulhum badadaa, waaxid waaxidna u dil, intii isugu timid ee meeshaa Joogtay ee fiirsanaysay sida loo dilayo. Ficlan sidii bayna noqdeen baa la yidhaahdaa. Shuraaxdu waxay sheegi jireen hal nin baa ka fakadayoo markuu habaarramaya buu dhambacaadsaday, habaarku waa ka gudbe. Wallahu aclam, wallahu aclam saxiix siday u tahay. Xadiidka kuma jirto, laakiin shuraaxda qaarkood. Markaasuu abyaaddii aan soo marnay ayuu tiriyey. Hadda laba bayd keliya buu ka keenay. Maa ubaalii xiina uqtalu musliman calaa ayi shiqin kana lilaahi masraci. Riwaayad kale nagu soo maray, falastu ubaalii xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kana lilaahi masraci. Marka falastu ubaali, yani lastu waa nafyi, maana waa nafyi, waa isku macno waaxid weeye. Shiqin iyo janbinna waa isku macno weeye. Nacam. Maa ubaali, uma aaba yeelayo, xiina waqtigii uqtalu la idilayo, musliman xaal aan ahay anoo muslima oo islaamnimo ku dhimanaya, calaa ayi shiqin ay masraci kaana masraci, dhinac kastoon u dhaco, si kastoo la ii dilo, cadcad la ii jiriyaa, madaxa la iga gooyaa, si kastoon u waxayo, kaana lilaah, yacni lilaahi baan u dhintay, umana aaba yeelayo. Wadalika kaasina fii daati alilaah, waxaan u dhimanayahay liajli illaahi weeye, liiimaani, liislaami, liljihaadi fii sabiili illaah, liiclaa'i kalimati illaah, linusrati nabiyi illaah. Soo ma aragti? Waxaan u dhimanayaahina waa taa. Wadalika fii daati alilaah. Wain yasha, haddii Alla doonana, yubaarik, wuu barakayn, calaa awsaali shilwin mumazaci. Calaa awsaali, awsaasha waxaa la yidhaahdaa wasladaha. Soo waslad ma dhahno hilibka la googooyo? Awsaashu waa saas cadcad loo gooyo. Calaa awsaali shilwin ay jasadin mumazacin muqatac, yacni jasad la googooyey, cadadkiisii la googooyey inuu Ilaahay barakeeyo oo Ilaahay isu keeno ayuu Alle, haddii Ilaahay doono, ayuu Alle mudan yahay. Abyaaddii waa tiro badnaayeen, hore waatan u soo marnay. Uma markaa kabacdi qaama, waxaa istaagay, ilayhi ay ilaa Khubayb, Cuqbata bnu Alxaaris, Xaariskii loo dilayey wiilkiisii wey. Faqatalahu, waa dilay, wuu dilay, isagaa ku bilaabay, kadibna waa jarjareen. Wa bacatat Qurayshun, Qurayshana rag bay u dirtay, ilaa Caasimin, Caasimkii la dilay ee meesha Rajiic, meeshii dagaalku ka dhacay, jusadiisii taallo ayay rag u direen, liyu'tow, inay la yimaadaan, bishayin shay, min jasadihi, jasadkiisa ka mida oo yacrifuunahu ay ku gartaan. Wa kaana Caasimun, Caasimna wuxuu ahaa, qatala cadiiman min cudamaa'ihim, mushrikiinta ninkii nin oo cadiim ayaga agtooda ka ahaa ayuu dilay. Umayata bnu Khalaf ayuu ahaa bay shuraaxda qaarkood ishaaraan. Ninkaabuu dilay yowma Badrin, maalintii Bader. Fabacaa allaahu calayhi, way aadeen marka. Fabacaa allaahu calayhi, Ilaahay baa wuxuu u soo diray mila adulla min addabri, daruur waxaad aad mooddo oo shinniya oo ilaalinaysa. Markay u dhowaadaanba waa ku degtaa. Shinniduna waa khatar wey, hadday kugu degto naftay kaa goynaysa. Riwaayadaha qaar baa waxay ahayd Ilaahay buu baryey, intuu noolaa buu Ilaahay baryey: Ilaahayow jasadkayga gaal inuu taabto ka ilaali, Ilaahuw jasadkayga gaal inuu taabto Ilaahayow ka ilaali. Waa u soo dhowaan waayeen, waa ka noqdeen. Nacam. Faxamathu, way ka dhowrtoo ka difaacday. Ximaayadu waa difaaca. Shinnidaas baa difaacday min rusulihim, dadkay soo direen bay ka difaacday, oo falam yaqdiruu minhu calaa shay, waa awoodi waayeen inay u dhowaadaan amay taabtaan amay cad ka gooyaan, waa awoodi waayeen.
Bardu isla xadiiska naftiisa wuxuu ku soo arooriyey, waataanu sheegaynaye, Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala fii baabi karaamaati alawliyaa min kitaabihi almubaarak Riyaad الصaalixiin. Sufyaanu can Camrin, Sufyaan ibnu Cuyayna can Camrin wa huwa ibnu Dinaar samica Jaabiran, ay Camrun samica Jaabiran, Jaabir bni Cabdillaahi buu maqlay oo yaquulu odhanayo: aladii qatala Khubayban, Khubayb ninkii dilay, huwa Abuu Sirwaca, Abuu Sirwaca buu ahaa. Ninka hadda markii hore la soo yidhi waxaa dilay ninka la yidhaahdo, waxaa dilay Cuqba ibn Alxaaris. Hore wataan soo ishaarnay, wiil yar buu ahaa, warankaa gacanta loo geliyey, kanina gacantii buu qabtayoo uu kula dhuftay marka. Nacam, Abu Sirwaca weeye xaqiiqatan ninka dilay. Cabdulcasiiz huwa ibnu Suhayb can Anasin radia allahu canhu qaala: bacaa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga bixiyey 70 rajulan. Hadda labadii dhacdo weeyey bay ka kala hadlayaan. Ilaa xadiidka Sufyaan can Camrin can Jaabir iyo wixii ka horreeyey waxay ku saabsanayd dhacdadii Rajiic oo 10kii nin oo Caasim ibnu Thaabit uu hoggaaminayey. Xadiidkan ka dambeeya oo Anas wuxuu ka hadlayaa dhacdada labaad oo ah Bi'ru Macuuna. Ayaduna sidoo kale cidina kama fiigin, ayaguna Ilaahay bay Rabbi tabaaraka wa tacaala bay farriintoodii u dhiibteen inuu nabigiisa gaarsiiyo. Cabdulcasiiz ibnu Suhayb can Anasin radia allahu canhu qaala: bacaa annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuu bixiyey 70 rajulan, 70 nin, lixaajatin buu u bixiyey. Xaajadu xaajatu dacwa, rusulu rasuulillaahi bay ahaayeen, inay dacwo gaarsiiyaan qowm soo codsaday. 70kaasoo yuqaalu lahum la yidhaahdo alquraa, quraa baa la odhan jiray. Niman oon waxay ahaayeen jayshullaahi ah, waxba kale ma qaba jirin. Maalintiina duurka inta aadaan bay soo xaaba gurtaan, xaabada iyo cawska iyo waxaa soo gurtaan, suuqay geystaan, waa ku gadaa ila dadkaa u baahane, waa maaragtay waa laga gataa. Wixii marka ay uga soo baxana naftooday ku maareeyaan, waxna waa ka sadaqaystaan. Soo ma aragtid? Masaajidkana biyahay u diyaari jireen, hamiinkiina qur'aankay akhriyi jireen, way ku tukan jireen. Marka niman sidaas ah oo qur'aan akhris badan bay ahaayeen. Saas baa marka waxaa loo bixiyey waaga alquraa. Facarada lahum xayaani min Bani Sulaym, laba qolo oo Bani Sulaym ah baa u banbaxday, Riclun wa Dakwaan, qolada Ricli iyo Dakwaan la yidhaahdo, cinda bi'rin yuqaalu laha Bi'ru Macuuna, ceel lagu magacaabo Bi'ru Macuuna oy iyagu degganaayeen ayay ahayd. Faqaala alqawmu, qowmkii waxay yidhaahdeen: wallaahi maa iyaakum aradnaa, Ilaah baan ku dhaaranaya idinka idiinma jeedno, idinka idiinma jeedno, innamaa naxnu mujtaazuun, waxaanu nahay kuwa socdoo gudbaya, waan idin dhaafaynaa. Fii xaajatin lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, xaajo nabiga baan u soconnaa. Kama ay yeeline, way la diridheenoo qadri bay sameeyeen.
Faqataluuhum, way laayeen. Qofba kama fiigin, hal nin baa ka fiigay, hal nin keliya. Fadaca annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga habaaray, calayhim iyaga wuu habaaray, shahran bil dhan buu habaarayey, fii salaati alghadaati, salaadda subax. Wadalika bad'u lqunuut, qunuudku markii ugu horraysoo bilowda halkaasuu ka bilowday. Ducaa'u lqunuut buu nabigu ku habaarayey. Wamaa kunna naqnut, kolkaa ka horna ma aynan qanuudi jirin. Sidaa waxaa odhanaya Anas. Qaala Cabdulcasiis, waa Cabdulcasiis ibnu Suhayb oo ardayga Anas ahe, wa sa'ala rajulun Anasan, nin baa marka Anas weydiiyey, can ilqunuuti, qunuudkuu wax ka weydiiyey, abacda alrukuuci aw cinda faraagin min alqiraa'a? Nacam, ma rukuucda kadib buu ahaa mise qiraa'ada markii la dhammeeyo oon weli la rukuucin buu ahaa? Ninka weydiiyey waa ardadii Anas, waxaana la yidhahdaa Caasim Alaxwal, Caasim Alaxwal. Qaala wuxuu yidhi Anas: laa, ay laysa bacda alrukuuc, bal kaana cinda faraagin min alqiraa'a, markii qirada la bogay bay ahayd. Sidaa buu yidhi. Laakiin xadiid kale noo iman doona isagana oo tilmaamaya inay bacda muxuu ahaa, bacda arukuuc inay ahayd. Nacam. Qataadatu can Anasin qaala, wuxuu yidhi Anas: qanata rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa qunuuday, shahran bil, bacda arukuuc, rukuucda ka bacdi. Yadcuu, wuxuu habaarayey, calaa axyaa'in min alcarab, qabaa'il carabta ka mida. Idan markii hore wuxuu soo yidhi cinda faraaqin min alqiraa'a buu yidhi qabla alrukuuc, haddana wuxuu yidhi bacda arukuuci shahran. Idan qunuudku wuxuu dhacay qabla alrukuuc wa bacda alrukuuc, laakiin bacda alrukuuc kaana shahran, bacda arukuuci kaana shahran. Nacam. Qataadatu can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana Riclan, qabiilka Ricli la yidhaahdo, wadakwaana wa Cusayata wa Bani Lixyaan istamadduu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama calaa caduwin faamaddahum bisabciina min alansaar. Iyaga nabiga ka dalbaday inuu dad u keeno, ciidan u keeno, ilaa cahdi baa ka dhaxeeyey, laa siyamaa Ricli iyo Dakwaan. Amaa Banu Lixyaan iyagu waa gooni marka oo weliba diinkana bara. Markaabuu nabigu faamaddahum, wuxuu ku siyaadiyo u diray, bisabciina min alansaar. Markaabay ku ballan fureen raggii loo diray oy nabiga ka dalbadeen bay ku ballan fureen oy laayeen. Waxaana ka shaqeeyey nin la yidhaahdo Caamir bnu Tufayl oo nabiga wafdi ugu tegey. Nabigu wuxuu la galay gorgorotan. Saddex arrimood buu nabiga dooransiiyey: adigu wixii magaalooyinkii qaryada xukun, anna baadiyahan xukumayaa buu yidhi. Kow, ama ma adiga unbaa muslimiintii madaxu ee ku-xigeen iga dhig, ama qabaa'ilka carradaa joogtoo dhan baan isku soo kicin oon kula diridhi. Sidaa buu nabiga uga tegey. Dee nin raggaanoo loo soo diray iyaga inay diinka ugu yeedhaan oo weliba iyagu duwarsa, ilaa cahdi bay la xiriirteene, dadkii oo dhan buu isku duudaa markaa isagu, ilaa waa shiriirkaas, isagaana ballanfuryada keenay. Ayib, marka faamadahum bisabciina min alansaar Kunaa nusamiihim alquraa fii zamanihim, saas baan ku magacaabi jirnay quraa waqtigoodii. Maxaa saa loogu magacaabay? Kaanuu yaxtatibuuna binnahaar, maalintii way soo xaaba guran jireen, wa yusalluuna billeyl, habeenkiina qur'aankay ku tukan jireen. Xataa kaanuu markay ahaadeen bibi'ri Macuuna, Bi'ri Macuuna markay gaareen, qataluuhum, way laayeen, wagadaruu bihim, qadri bayna ku sameeyeen oo khiyaano iyo ballantii cahdigii nebigay buriyeen. Fabalaga annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga soo gaadhay khabarkoodii oo Rabbi baa gaarsiiyey. Faqanata shahran, nabigii wuxuu qunuuday bil, yadcuu uu habaadhayo, fi subxi, ay fii salaati asubxi, calaa axyaa qabaa'il oo min axyaa'i alcarabi ka mid ah, calaa Riclin wadakwaana wa Cusayata wa Bani Lixyaan, intaaba wuu habaaray. Marka Banu Lixyaan iyagu waa nimankii raggii Caasim laayey. Sidaa darteeda culummadu marka waxay yidhaahdaan Bi'ri Macuuna iyo qoladaa kaleba isku mar buu dhacay arrintoodu oo khabarkoodu hal mar buu soo wada gaadhay. Qolo walboo nabiga ku ballan furtayoo dadkii saxaabadii laysay. Qaala Anas wuxuu yidhi: faqara'naa, waan akhrinay, fiihim, iyaga dhexdooda, qur'aanan, qur'aan soo degey, qur'aan baa ku soo degey. Uma ina dalika rufica, ay nusikha, qur'aankaa waa la nasakhay. Muxuu ahaa? Lafdigaanuu ahaa. Rabbi bay baryeenoo waxay yidhahan: Rabbiyow, balliquu cannaa qawmana, qowmkayagii naga gaarsii, annaa laqiinaa rabbana, rabbigayagii inaan la kulannay, faradiya cannaa wa ardaana, annaguna aan raalli ka noqonnay, rabbinana raalligeliyey, rabbi naga raalli noqday uunana raalligeliyey, yacni jannadii, arwaaxdoodii baa jannadii maarata halkaa ya qur-aankaas baa ku soo degay. Jamaacatu Caasim sideeda iyaga naftooda sidoo kale iyaguna waxay yidhaahdeen: Allaahuma balliq rasuulaka canna assalaama, sidaa bay yidhaahdeen. Ilaahayow naga gaarsii rasuulkaaga salaam naga gaarsii. Calaa kulli xaal, qur'aankaas baa ku soo degay, qur'aankiina waa la nasakhay, yacni tilaawatahu. Wa can Qataadata can Anas bni Malikin xaddathahu ana nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalama qanata shahran, bil buu qunuuday, fii salaati asubxi, salaada subax, yadcuu calaa axyaa qabaa'il buu habaarayey, min axyaa'i alcarab, ay min qabaa'il alcarab, carab qabaa'isheeda ka mid ah. Calaa Riclin, Ricli buu habaaray, wadakwaana, wa calaa Dakwaan, Dakwaan buu habaaray, wa Cusayata buu habaaray, wa Bani Lixyaan buu habaaray. Zaada Khaliifatu bnu Khayaat shaykhu Albukhaari qaala xadathana Yaziid bnu Zurayc xadathana Saciid can Qataadata qaala xadathana Anasun ana ulaa'ika asabciin, toddobaatankaas, min alansaari, ansaar ka mid ahaa, qutiluu, waa la laayey, bibi'ri Macuuna. Ana ulaa'ika asabciin, toddobaatanka, min alansaari, ansaar ka mid ahaa oo qutiluu la laayey, bibi'ri Macuuna, Macuuna lagu laayey, qur'aanan, ay nazala fiihim, anzala allahu fiihim qur'aanan, Ilaahay qur'aan buu ku soo dejiyey, kitaaban, kitaaban buu ku daray, naxwahu, Macnaha wuxuu ka wadaa sheikhu tasarufkaas waa Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala naxwahu uu yidhi. Xadiidku waa isla xadiidkii Qataada. Marna marka laba shiikh buu ka wariyey Imaam Albukhaari, shiikh la yidhaahdo Cabdulcasiis iyo shiikh la yidhaahdo Khaliifata bnu Lkhayaad, Khaliifata bnu Khayaad. Labadooduba waxay ka warinayaan nin la yidhaahdo Yaziid ibnu Zurayc. Yaziid ibnu Zuraycna wuxuu ka warinayaa Saciid ibni Abi Caruuba. Saciid ibni Abi Caruubana Qataaduu ka warinayaa. Marka bes ninka la yidhahdo Khaliifa ayaa wuxuu ku siyaadiyey lafdiga kitaaban, lafdiga kitaaban, inta kale waa isaga mid. Ilaa Anas haddii qaala Anasun qara'naa fiihim qur'aanan sooma ahayn, kitaaban buu ku daray. Marka Khaliifa ibn Khayaad baa kitaaban ku marka naxwahu ay naxwa xadiidi Cabdilaclaa oo kale weeye, waxba ma ku kala duuna. Lafdigan ana ulaa'ika asabciina min alansaar qutiluu bibi'ri Macuuna qur'aanan kitaaban, intaasuu la ziyaado noqday Khaliifa Ibnu Khayaad raximah allahu tacaala. Labadiisii sheikh baa ayaa alfaadii qaarkood ziyaadiyey, labadii sheikh oo Bukhaari. Hamaamun can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Talxa, Hamaam ibnu Munabbih can Isxaaq ibni Cabdillaah ibni Abi Talxa. Cabdillaahi bni Abi Talxa Anas ibnu Maalik buu la dhashay oo ku hooye ahaa, Umu Sulaym baana dhashay. Wiilkiisaan Isxaaq ibni Cabdillaahina wuxuu ahaa min culamaa'i alxadiid, xadiidkana wuxuu ka warin jiray adeerkiis Anas ibnu Maalik wuu gaadhay. Cabdullaahigana marka qiso cajiib lahu lahaa. Qisadiisu waxay ahayd duulaan baa loo baxay, duulaankiina Umu Sulaym baa raacday, way raaci jireen, way raacday. Cabdullaahigayna uurkiisa lahayd. Waxaa ka horreeyey wiil yaroo kale Abudalxa u dhashay baa geeriyooday isagoo xanuunsan, Abudalxana uu nabiga ku maqan yahay. Markaabay dadkii la hadasho waxay tidhi, wiilka dhimashadiisa anaa u sheegayey, cid kale yaynan Abudalxa u sheegin. Abutalxana wiilka aad buu u jeclaa. Abudalxa markuu cishihii ka yimid oo masaajidkii ka yimid oo gurigii u soo hoyaaday, markuu yimidba wiilkiiba weydiiyey. Markaabay waxay ugu jawaabtay, huwa askanu maa kaana, siduu ahaa hadduu ugu deggan yahay. Isagu wuxuu u qaatay wiilkii waa fiican yahay, iyaduna waxay ka wadaa waa tawriye laa yataxarak, awal markuu noolaa waa dhaqdhaqaaqayay. Inuu inta gudbo wiilka xaaladdiisi uu fiiriyo uma saamixin. Gogol bay u dhigtay, waa fadhiisisay, cashadii bay u keentay, waana soomanaa, waa u sheekaysay, waaba hilmaamay wiilka sha'nigiisii. Hamiinkii sariirtaa la galay, aroos baa la galay. Waa markii hawshii dhammaatay ayay su'aal weydiisay. Waxay ku tidhi, reer hadduu reer kale caariye siiyo, caariyada waa la yaqaanaa soo ma, caariye hadduu siiyo oo ay ka doontaanay yidhahdaan caariyada noo soo celiya, caariyaduna asalkeedu waa maxay? Inay isticmaalaan, hadhowna laga soo ceshado, baahi ay markaa u qabaan. Hadday caariyadii ka doontaan, ma inay siiyaan bay leeyihiin mise inay u diidaan? Wuxuu yidhi, maya, waa siinayaan buu yidhi, uma diidi karaan, waa dulum hadday u diidaan. Ujeedday ka leedahay iyadu. Markaasay tidhi, idan ixtasib min ibnik, wiilkaagii ka ajar sabarka aad ka sabrayso Ilaahay ajar uga filo. Yani wiilkaagii waa geeriyooday, arrintiibuu ka xumaaday marka. Yacni wuxuu leeyahay, waad iga tegaysaa, wiilkayga dhimashadiisa ii sheegi maysid, xataa idaa tadallaqtu Yani markii qubays igu waajibay baad ii sheegaysaa miya? Nabigu subaxii u tegey, markaabuu arrintii u sheegay. Nabigu waa yaqaanay Umu Sulaym qof aad u xigmo badan, caqlina badanna inay ahayde. Wuxuu su'aalo weydiiyey, inta kale u sheegay, laakiin uma sheegin gogolgalkii, uma sheegin. Wuxuu ku yidhi: "Aw carastum alleyla?" Yaa xalay wakhti dambe ma seexateen? Yacni tacriiska waxaa la yidhahdaa dadka hameenkii inta guureeya saq dhexe seexda. Reer hameenkii haasaabay oo haasaabid waa aroor seexdaan, sooma? Markaasuu yidhi haa. Nabiga u duceeyey oo wuxuu yidhi: "Allaahumma baarik lahuma fii leylatihima", Ilaahayow hamiinkooda u barakee. Sidaa buu yidhi, Ilaahu hamiinkooda u barakee. Cabdullaahigan bay uurowday. Marka markuu uu dhashayna, wax calooshiisa gala waxaa ugu horreeyey candhuuftii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, ducadii nabiga. Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu leeyahay, waxaan arkay buu yidhi 10 taqriiban, inay saas ahaydaan u malaynayaa haddaanan aanan wahmin, sagaal Cabdulaahigaasi dhalay oo kulluhum qad qara'u lqur'aanan arkay buu yidhi. Waxaa ka mida Isxaaqan marka, Isxaaq ibni Cabdillaahi bni Abi Talxa qaala xadaanii Anas, waa adeerkiis, adeerkii hooye aabbihii la dhashay oo ku hooye ah, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay, bacatha wuu bixiyey khaalahu, ay khaalu Anas, akhun liummi Sulaym, Ummi Sulaym walaalkeed, fii 70 rakiban, 70 raakib ayuu bixiyey, yacni ciidan ah, ilaa markaa awr iyo geel baa la fuulayaa. Abtigaas marka Anas abtigiisa waxaa la dhihi jiray Xaraam ibni Milxaan. Wa kaana wuxuuna ahaa Caamir ibnu Dufayl. Gadaal u deg, kaanada isimkeedii Caamir weeye. Wa kaana Caamir ibnu Dufayl, Caamir ibnu Dufaylna wuxuu ahaa ra'iisa almushrikiina ahaa, mushrikiinta madaxoodii, khayara mid khiyaar geliyey nabiga sala allahu calayhi wasalama bayna halaati khisaal. Nebigu wafti ugu yimi, marka saddex khasladood buu nabiga u bandhigay. Fa qaala wuxuu yidhi: "Yakuunu laka ahlu sahli waliya ahlu lmadar." Ahlu sahli wuxuu u jeedaa qaryooyinka iyo meelaha la degan yaho, magaalooyinka oo dhismaha. Ahlu madarkana wuxuu u jeedaa reer baadiyaha, xoolo dhaqatada. Marka nebiyow, adiguna intaan ahlu sahalka ah madax ka noqo, aniguna ahlu madar baan leeyahay. Taasi waa qodob. Aw akuunu waxaan ahaanayaa khaliifataka, adiga gadaasha kan madaxda noqda. Labada haddaad yeesho waa ku raacayaa, haddii kale sow maaha. Aw akhzuuka inaan kugu soo duulo biahli Khatafaan, Khatafaan oo dhan waa qabaa'ilkaasoo idil, bialfin wa alf, ma aragtaa, alfun ashqar wa alfun, yani waa fardihii, fardaha nooc ashqar la yidhaahdaa jiro, qaar axmar la yidhaahdaa jiro, intaasoo yani uluuf wada fardooley ah inaan kugu soo weeraro. Nabigana caadadiisa ma ahayn qof inuu kula gorgoortaba wax nafciya. Sidaas buu ku tegey. Marka waa nin colaad qaba. Riwaayadaha qaarkood marka nin dagaal ku tegay maadaama uu yahay, nabigu wuxuu yidhi: "Allaahumma kfinii Caamiran", Ilaahu Caamir iga kaafi. Ficlan markuu asxaabu Bi'ri Macuuna markay dhacday kabacdi, fatucina Caamirun, ay asaabahu maradu taacuun, marad taacuun la yidhahda baa ku dhacay, fii beyti Ummi Fulaan, haweenay gurigeed. Faqaala markaas buu yidhi: "Guddatun ka guddati albakri." Guddadu waa cudur ku dhaca geela oo fin ah oo sida daacuunka bini aadamka ku dhacoo kale ah. Marka guddo oo guddadii qaalmaha geela ku dhici jirtay oo kale miya?
Fii beyti imra'atin min aali fulaan. Arrintiibaa la xumaatay islaan gurigeed in lagu sakaraadiyo. Markaa buu yidhi: iituunii bifarasii, faraskayga ii keena. Faraskiibuu fuulay, famaata calaa dahri farasihi, faraskiisa dushiisa buu ku dhintay oo cudurkii ayuu u dhintay. Wuxuu ka faanayaa cudurkii geela ku dhici jiray miyaa anoo maaragtay muxuu ahaa madax ah maanta igu dhacaya oo haddana guri islaameed baan ku dhimanayaa. Faras dushiisu ku dhintay. Intaasi marka waa xaggee u dambaysay ninka la yidhaahdo Caamir ibnu Tufayl. Akhiiran qaala: faintalaqa Xaraamun, Xaraam waa tegey, akhuu Ummi Sulaym, Ummi Sulaym walaalkeed waa Xaraam ibni Milxaane, wa huwa rajulun acraj. Meeshaa culummadu way saxeen, sax maahan bay yidhahdeen, sidaan waa wahmi. Wahmiguna wuxuu ka dhacay dadkii kaatibiinta ahaa ee qorayey. Sida saxiixahi waxaa weeyaan faintalaqa Xaraamun akhuu Ummi Sulaym huwa warajulun acraj, warajulun acraj. Wowgii baa la soo hormariyey oo huwada laga hormariyey, sida saxdaahina waa ka dambeeyey. Yacni faindalaqa Xaraamun akhuu Ummi Sulaym huwa wa rajulun acraj, wailaa Xaraam acraj ma ahayn. Riwaayad kale marka jirtay oo ahayd inuu laba nin, riwaayad kale faintalaqa Xaraamun wa rajulaani macahu, rajulun acraj wa rajulun min bani fulaan. Riwaayad kalaa saxday. Yacni waxaa baxay Xaraam, waxaana la socday laba nin oo mid acraj yahay, yani lugay, acrajku waa lugay oo kale weeye, iyo nin kaloo reer bani fulaan ah. Nacam. Marka sidaa weeye, ninka la yidhahdo Xaraam acraj isagu ma ahayn. Wa rajulun min bani fulaan qaala wuxuu yidhi: nacam, kuuna qariiban. Ayagii wuu iska reebay, wuu dareemayaa Xaraam inay nimankaani ballanfuryo ku samayn doonaan. Labadii nin buu iska reebay oo wuxuu yidhi: anaa la soo hadlayo, la soo xaajoonaya, ciidankoodiina waa ka yimaadeen, meel bay uga soo tageen, saddexdoodaa soo tagtay, annagaa nimankaanu tegayna oo la hadlayna oo u sheegayna waxaanu soconno. Marka labadii kaleo haddana iska reebo, wuxuu yidhi: halkaan ii jooga. Sidaa buu yidhi: kuuna qariiban, meeshiinna ii dhowaada, xataa aatiyahum, ilaa aan u imaado. Fa in aamanuunii, hadday ii rumeeyaan. Lafdi kale wuxuu ahaa fain amminuunii, hadday ii aamin yeelaan, kuntum, nacam, nacam, ay kuntum mushaarikii, markaas waad ii imaanaysaanoo waad ila shaarigaysaan. Wa in qataluunii, hadday i dilaanna, ataytum asxaabakum, raggiinnii baad u noqonaysaan. Yacnii meel ii dhow jooga, nimanku labay mid yeeli doonaan: inay igu ballan furaanay i dilaan iyo inay aamin yeelaan. Haddii ay aamin yeelaan waad ii imaanaysaan, haddii kalaytana waad tegaysaanoo waxaad u tegaysaan asxaabtiinnii kale. Sidaa buu ku yidhi. Wuu u yimid nimankii marka. Fa qaala wuxuu yidhi: atu'minuunii, ma ii rumaynaysaan? Aw atu'amminuunii, ma ii ammaan gelinaysaan?
Ubaliqu risaalata Rabbii, risaalata rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, in aan gaarsiiyo risaaladii nabigu ila soo diray. Fajacala wuxuu gudagalay yuxadithuhum, inuu la hadlayo. Marka uu ka soo hor jeedaa wuu la hadlayaa, ayaguna way ku hareeraysan yihiin, way dhegaysanayaan. Mid ka dambeeyey u ishaareen ninka dil, marka isagii hadalkii ku jira. Wa awma'uu, waxay u ishaareen ilaa rajulin, nin bay u ishaareen dil. Fa ataahu min khalfihi, gadaal buu uga yimid isagoo la hadlayo raggii ka horreeyey la hadlaya. Fadacanahu, waran buu halkaa dhabarka uga dhuftay. Qaala Hammaamun, Hammaam wuxuu yidhi, Hammaam huwa ibnu Munabbih oo Isxaaq bin Cabdillaahi xadiidka ka warinaya, axsibuhu waxaan u malaynayaa inuu yidhi Isxaaq ibni Cabdillaah inuu yidhi xataa anfadahu birumxi, dhabarkuu kaga dhuftay warankii ilaa uu ka soo baxo halkaa xabadka uu ka soo baxo. Qaala wuxuu yidhi Caasim, Xaraam baan dhihi lahaa, Xaraam wuxuu yidhi markii nabarku ku dhacay, Allaahu akbar buu yidhi, Allaahu akbar, fuztu, waan liibaanay, warabbi alkacba, allihii rabbalkacbada baan ku dhaartay waan liibaanay ayuu yidhi. Fii bacdi ariwaayaat dhiiggiisiibuu inta qaatay buu madaxa iyo wejiga iyo kulliga isku shubay. Yacni muxuu ku liibaanay? In Ilaahay ku arsuqay shahaado. Fuztu warabbu alkacba. Bini aadamka waxaa lagu yaqaanaa haddii nabar ku dhaco uu xanuunsado inuu sawd uu xanuunka ku cabirayo uu ku dhawaaqo. Xataa dabiicadii basharka iyo bini aadamka waa ka gudbay. Fuztu warabu lkacba sidaa buu yidhi. Marka markay arkeen in ninkii la dilay, ninkii la socday waa cararay, kii acrajka ahana buur buu fuulay. Faluxiqa arajul, ninkii cararay oo raggii kala aaday baa laga daba tegey, waa la dilay. Haddana raggii laga soo tegey baa la hareereeyey. Faqutiluu kulluhum, dhammaantood baa la laayey, hayra alacraj, ninkii acrajka ahaa mooye. Kaana fii ra'si jabalin, buur dusheed buu fuulay oo ku dhuuntay. Faanzala allahu, alla wuxuu soo dejiyey buu yidhi Anas, calaynaa nagu soo dejiyo, nabigiisa ku soo dejiyey, qur'aanan, qur'aan buu ku soo dejiyey. Uma kaana min almansuukh, qur'aankiina wuxuu noqday kan la nasakhay. Qur-aankii muxuu ahaa? Innaa qad laqiinaa rabbana faradiya cana wa ardaana. Qolada lagu soo dejiyey waa qoladii kale weeye, qoladii Rajiic. Nacam. Fadaca annabiyu sala allahu calayhi waalih wasalam, nabigii Ilaahay wuu habaadhay calayhim, kuwa iyo kuwaaba, kuwii laayey raggii Xaraam oo 70-ka Bi'ru Macuuna iyo kuwii kale oo Caasim ibni Thaabit uu hogaaminayey oo Rajiic lagu laayey, kulligood kuwii laayoo dhan buu wada habaaray. 30 sabaaxan, 30 subax uu salaadda fajarka qunuudka ku habaarayey, calaa Riclin wadakwaan wa Bani Lixyaan wa Cusaya aladiina casaw Allaha warasuulahu, kuwaasoo dhammaantood ay Alle iyo rasuulkiisa caasiyeen. Waana mudan yahay qofkii Ilaah iyo rasuulkiisa caasiya in la habaaro, waa mudan yahay. Nabiguna wuu habaaray sala allahu calayhi waalih wasalama. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk.